Zakaatulfidrigu waa zako ku waajibaysa qof kasta oo muslim ah oo soo gaara habeenka yani Ramadaanku uu dhammaanayo oo ugu dambaysa bishii Shawaal ama ciidana wataa la yiri oo yani ay ciiddii soo gashay. Intaas qofkii jooga oo heli kara 24-kaa saac ciidda iyo maalintaasa wax uu cuno, wax ka dheeri an ay uga soo harayaan waxaas uu cunay, ayaa laga rabaa inuu zakaatulfidri uu iska bixiyo. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Soonka marka uu dhammaado waxaa ka dhasha arrin la yidhaahdo zakaatulfidri ama dagarasoon Soomaalida ay u yaqaanaan. Waxaa waajibiyey ama faral yeelay Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulka wixii uu waajibiyana yani waajib ayay noqonayaan, farada rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay in yani Rasulka sal alay wasalam uu wax waajibiyo oo yidhahdo intaas hala sameeyo, tashriic ayay ka mid tahay. Masaadiru tashriicna Qur'aanka kadib sunnada ayaa lambar laba ka ah. Marka zakaatulfidrigu waa zako ku waajibaysa qof kasta oo muslim ah oo soo gaara habeenka yani Ramadaanku uu dhammaanayo oo ugu dambaysa bishii Shawaal ama ciidana wataa la yiri oo yani ay ciiddii soo gashay. Intaas qofkii jooga oo heli kara 24-kaa saac ciidda iyo maalintaasa wax uu cuno, wax ka dheeri an ay uga soo harayaan waxaas uu cunay, ayaa laga rabaa inuu zakaatulfidri uu iska bixiyo. Saas markay ugu waajibto, yani dadka ay yani inay bixiyaan ay tahay waa dadka biilka ama nafaqada marka horeba inay bixiyaan ay ugu waajibaysay dadka, oo mathalan waalidka inuu bixiyo, caruurtiisa ka bixiyo, xaaskiisa inuu ka bixiyo ayaa laga rabaa. Haddii yani ay isdaba marto oo mathalan waalidku una shaqaynaynin oo caruurtii ayagu ay shaqaynayaan, caruurta waxaa laga rabayaa inay ayagu zakaatulfidrigii in ay bixiyaan. Dadka saaxiibada la ah ama qaraabada ah ee aan ahayn dadka qofka biilkiisa ku waajibayso, zakaatulfidri wuu ka bixin karaa, si sadaqa ah iyo ixsaana ayuuna uga bixin karaa. Miqdaarka iyo qadarka la bixinaayo, yani markii oo la beegaayo ama la koombaynayo ama la miisaamayo, hadda waxaa ugu badan maalan waddanka Soomaaliya markaan joogno, dadku waxyaabaha isticmaalaan oo caruurta iyo haweenka iyo guryaha laga isticmaalo, yani bariiska ayaa ugu badan. Marka qiimaha yani inta la bixinaayo waa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah ayay qofku uu bixinayaa. Dadka yani ay u go'do masagada iyo geleyda iyana ayaguna way bixin karaan, oo waxay bixinayaan arbacatu amdaad, afar galaasood ama afar shoodood ayay bixinayaan. Marka miqdaarkiisa loo xadido oo la yidhaahdo saasaa loo bixinayaa. Waxaa hadda jira noloshu way isbedeshay. Xigmadda loo jideeyey zakaatulfidrigana maqsad iyo ujeeddo ayaa laga leeyahay. Diinta Islaamku waxay u kala qaybisaa arrimaha la xiriira diinta kuwo ah cibaadaad tawqiifi la yidhaahdo oo ayaga ciladooda iyo waxa loo jideeyey aynan garanaynin. Waxaa ka mid a salaada subax inay laba ragca ay tahay. Cilada laba ragca looga dhigay oo duhurka afar looga dhigay, inagu wax aan fahmi karna ma aha. Duhurna waa afar ee tukada ayaa la ina yiri, saasaan u tukanaynaa. Salaad subaxna waa laba ragcadood ayaa la ina yiri, saasaan yani labadii ragcadood u tukanaynaa. Maxaa tanna laba ay u tahay, tanna ay afar u tahay? Cilad inagu aan raadinayno ama ujeedo laga leeyahay oo aan ka raadinayno kuma jirto. Sidii la inoo soo gaarsiiyey ee la inoogu addoonsaday ayaan u gudanaynaa. Waxaa jira arrimo kaleo marka oo cibaadaad ah oo maalan ay ka mid tahay zakadan hadda aan ka hadlayno, zakaatulfidriga ah. Zakaatulfidriga waxaa loo jideeyey dadka danyarta ee masaakiinta ah maalintaas ciidda ah in laga farxiyo oo wixii ay weydiisan lahaayeen dadka wax ay kaga maarmaan in la siiyo. Marka xigmadda ku jirta ama ujeeddada kula jirta zakaatulfidriga waa qofkan miskiinka ah in loo daneeyo oo wax maalinkaas anfacaya in la siiyo. Haddaba mar hadday saas ay tahay, way isbabedeshaa baahida dadku, marba si ayay noqotaa. Mar waxaa laga yaabaa baahidu inay raashin ay tahay oo wax la cuno ama la qaado lala-yahay, oo qofkii raashin markaasi haystaay uu yahay qofka ugu fiican. Mar waxaa dhici karta raashinkii inuu meel walba yaallo, laakiin baahiyo kale oo raashinka iyo waxyaaba la xiriira ah oo wax lagu gata lala-yahay inay baahidii qofka ay kasoo gasho. Marka maadaama miskiinkan loo jideeyey asaga zakaatulfitriga in la siiyo, baahidiisana in loogu dabo loogu talagalay, asaga ayaa loo fiirinayaa wixii asaga u dan ah. Marka haddii uu raashin u dan yahay oo 2 kiliya bariis iyo barkaasi uuna haysaninba wax uu dhadhamiyo afka uu geliyo, waa in bariiska la siiyo. Haddii laakiin uu heli karo bariis oo yani magaaladii laga helayo raashin, laakiin uu u baahan yahay qiimaha yani bariiskaasi in lagu siiyo, qiimaha waa la bixin karaa. Oo mathalan halka kiilo waxaa la gadaa $1. Zakaatulfitra qofkii waxaa laga rabaa 2 kiilo iyo bar. Meeqay noqonaysaa marka markii la qiimeeyo? Waa $2.50 halkii qof zakaatulfidrigiisa.
Miskiinkan marka in bacmadow loogu shubo 2 kiilo iyo bar oo bariis ah iyo in $2.50 yani loogu tuuro telefoonkiisa, asaga haddii la ikhtiyaar geliyo oo la yidhahda kee kuu roon, kii uu yidhahda kaasaa ii roon ayaa u roonay, kaa hala siiyo. Hadda waxay u badan tahay dadka oo qof walba haddaad weydiiso oo wariyaashu ay mikrofoonka la dhex qaadaan oo ay yidhaahdaan, ma bariis baa lagu siinayaa mise lacagta bariiska ayaa lagu siinaya, si qaarna aad bariis uga dhigato, qaarna aad saliid uga dhigato, qaarna aad sokor uga dhigato, qaarba si aad uga dhigato, wuxuu dhahayaa waa la hubaa, bal hala tijaabiyo, lacagta iiga fiican oo iigana fudud, marka lacagta hala igu siiyo. Waana isku midoo yani 2 kiilo iyo bar iyo $2.50 oo isku qiimo ah ayaa la siinaya qofkii. Soomaalida waxay ku maamahaan geelna waa geel, wixii gooyana waa geel, bariisna waa bariis, wixii bariiska gooyana waa bariis. Maxaa waxa beyska looga dhigaya ee lagu qiimeynayaba, maadaama uu bariiska uu yahay, maskiinkan ayaa la rabaa in dantiisa la fiiriyo. Waxaa dhacda marar badan intii loo tuuro oo la siiyo bacyaal madow oo bariis ama geley ay ku jirto, qofkii la siiyey si uu yar intuu garan waayo inuu dukaanka uu dib ugu celiyo, oo qofkii dukaanka haddaaya ka soo gaday ee miskiinkan siinayay qiimihii uu ku soo gaday aan dukaanka uusan dib uga siinaynin qofkan hadda keena ee lacagtii uu ka dhimaayo. Oo haddii maalan qofka zakada bixinayay uu dukaan ka soo siiyey 2 kiilo iyo barka bariiska $2.50 hadduu ka soo siiyey, hadduu miskiinku dib ugu celiyo yidhahdo war lacag baan u baahanaya, bariiskan iga gado, waxaa dhici karta $1.50 inuu kasoo siiyo oo $1 uu ka khasaaro. Halkaas waxaa ku dhumaysa xigmadii loo jiday zakaatulfidriga. Qofka ganacsadaha ee dukaanlaha inuu ka faa'iida ma aysan ahayne, miskiinku inuu ka faa'iida ayay ahayd. Saas daraaddeed wixii miskiinka u dan ah ayaa zakaatulfidriguna ay noqonaysaa. Imaam Maalik wuxuu yidhi diinta Ilaahay waxay usoo degtay inay xaqiijiso maslaxada addoommada Ilaahay. Meeshii maslaxadu ay ku xaqiiqoobayso fa thama sharcullaahi, sharciga Ilaahayna halkaas ayuu yaalaa. Marka zakaatulfidrigana waa sidaas. Xilliga la bixinaayo waa inta aan salaada lasoo tukanin ka hor waa in la bixiyo. Soonka dhexdiisa waa lagu sii dhiibi karaa min baab aljawaaz. Xilliga ay waajibto waa maalinta ugu dambaysa soonka, ciiddiina ay bilato. Bixinteeduna waa inta aan salaada aan la aadin ka hor waa in zakaatulfidriga la iska bixiyo. Qofkii oon waxba lagu lahayn inuu ciiddii ama salaadii uu aado. Qofkii ay kala dib marto oo salaada kadib ay noqoto, sadaqo oo uu baxsaday ayay noqonaysaa, qiimihii ay ku lahayd zakaatulfidriga ma noqonayso. Marka laga faa'iidayso zakaatulfidriga. Xikmadda loo jiday waxaa ka mid ama faa'iidada ku jira, qofkii soomanaa wixii khaladaad ah oo soonka intii uu soomanaa ka dhacay ama hadal xun ah ama yani gaabin uu gaabiyey ah ayaa looga nadiifinayaa. Qofka miskiinka ahna waxay u tahay quudin iyo inuu dantiisii uu ku gaaro. Marka waa laba faa'iido: qofkii bixiyey oo soonkiisii loogu qurqurxiyey oo wixii yani soo galgalay looga dhaafay, iyo qofkii miskiinka ahaa oo yani isna wax la siiyey. Bulsho waxaa ka soo baxaysa meeshaas marka cibaadadeediina ku dadaashay, dadkeedii danyarta ahaydna xambaaratay oo wax siisay. Kii wax la siiyeyna wuu ducaynayaa, kiisii ayuu ducaynayaa. Kan wax siiyeyna in xoolihiisii qof baahnaa uu wax ka siiyey oo uu ku baahi beelay ayaa isagana farax iyo raynrayn u ah. Marka maalinta ciidda ah waa maalin farxadeed, waa maalinta ah iyo qofkii saa'imka ah uu ku farxaayo inuu soonkii soo dhammaystay, Ilaahay inuu waafajiyey, Ilaahayna uu ina leeyahay walitukmilu lciddata walitukabiru llah calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Salaada ciidda oo markii zakaatulfitriga la bixiyo ku xigta ah waa laba ragcadood oo sunno ah oo ay tahay in lasoo tukado, ajri badanna ay leedahay, banaankana la isugu soo baxo. Waa yowm, maalintaas waxaa lagu magacaaba waa yowm ljaa'iza, waa maalintii abaalmarinta. Maalintaas markay dadku isu soo baxaan oo ciidda ay tukanayaan oo ay faraxsan yihiin ayaa Ilaahay malaa'igtiisu wuxuu ku dhahayaa: malaa'igteeday, markhaati ka ahaada inaan dembigoodii dhaafay dadkaasi. Haddii qof shaqa intii loo diro shaqadii uu soo qabsado, maxaa lagu abaalmariyaa? Waa in xaqiisa loo oofiyo. Haddaba ogaada, waxaan xaqii aan u oofinaya aan ka dhigay, ayuu Ilaahay leeyahay, inaan dembigoodii aan dhaafay. Marka waa maalin saas u qiimo badan, marka in lagu dadaalo. Dadka qaarkii hurdo ayay kaga tagtaa oo waxaa laga yaabaa intay habeenkii soo jeedaan inay salaadii ciidda ayna tukanin. Marka salaada ciiddana waa sunnadaas ajirka badan ee mu'akadada ah ee in la tukada ay tahay. Sida loo tukado: markii salaada la xeerto, Allahu akbar la yidhaahdo toddoba mar ayaa ragcadda koowaad intaan faatixada la akhrinin Allahu akbar la dhahayaa, kadib ayaa faatixadii la akhrinayaa. Midda labaad ee ragcadda labaad ahna, markii lasoo kaco Allahu akbarta lagu soo kacayo markii laga reebo shan mar oo kale ayaa Allahu akbar la dhahaya intaan faatixada la akhrinin. Saasay salaadii ciidana markaa kadib faatixadii iyo rukuucdii intii caadi loo tukan jiray ayaa la tukanayaa, waa laga baxayaa, kadibna khudbo ayaa la akrinaya oo khudbadii ciidda ah. Saasaa marka markii la khudbeeyo ayay noqonaysaa dadkii in ciiddii loo fasaxo oo ay damaashaadkii ciidda iyo isbooqashadii iyo farxaddii iyo raynrayntii ay qaybsadaan. Laba ciidood ayaynu leenahay oo farxad badan, middan ciidulfidriga iyo midda ciidul adxaa.
Mid kastana waxay timaadaa rukni min arkaan islam markii la guto. Tanna soonkii ayaan gudanaynaa oo dhammaanaya, taas kalena xajkii ayay muslimiintu gudanayaan, ayadana saasaa loo ciidaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciidda inuu nabad inuu gaarsiiyo, ciid wanaagsan inay inoo noqoto, dembigeen, dembi waalidkeen Allah dhaafo, soonkii iyo cibaadadii aan ku dhex samaynay bishii Ramadaankana Allah inaga aqbalo. Waxaan leenahay marka taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.